Weli sii daba socda dhaqanadii xunxumaa ee ahaa in lagu wareegeysto xafiisyada ciidamada iyo xafiisyada federaalka, iyadoo dadka lagu dacweynayo, mas-uuliyiinta deegaanka lagu dacweynayo waxyaalihii shacabku ay dalbanayeen ee u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay soomaalinimadu, oo ay ka mid tahay in dulmiga la diido iyo halganku, oo ay ka mid tahay diinta iyo akhlaaqda wanaagsan in la taageero. Waxyaalahaas iyadoo dadka lagu dacweynayo, shabakad u badnayd dad maaragtay ka faa'iiday dhiiggii shacabka intii maaragtay dhiigu daadinayay, tacadiyadu socdeen, iyagu qandaraaso iyo miisaaniyad iyo lacag ka heli jiray, oo uun haddana u tafaxaytay inay sii wataan dhaqanadii noocaas ahaa, yaa ololayaal fara badan oo ka dhana xukuumadda ka waday Addis Ababa iyo dhulkaas, iyaga oo si khaldan usoo dhigayay xaqaa'iga ka jira deegaanka. Waxaa maanta shacabka ugu bishaareynaa in dhammaan iskudayada noocaas ahaa si buuxda looga adkaaday, shacabkuna maanta laga bilaabo uu fili doono in isbeddel dhab ah oo dhinac walba, dhinac siyaasadeed, mid amni iyo mid horumarineedba loo jihays.
Tab iyo xeelad baa lagu xaliyey fayraskii xumaanta, horumar la'aanta, nabadiidka, alitixaadka, ubadnimada iyo waxa weeye xagjirnimada, taadaaqisimka, haadfuulnimada, dilaalnimada. Fayraskaasoo dhan inta la ururiyay baa meel iskaga xidhnaye, ciddii furtayadan baa ka faa'iidiyey, meel bay ku xidhan tahay. Isku dhicii qabiilka, sida waxa weeye reer galbeedku ay cudurrada fayraska meel iskaga xidhaan, meel baa iskaga xidhnay. Qol sagaalaad buu ku xidhan yahay, gargaraacin qolkaa sagaalaad. Haddaad gargaraacdo qolkaas sagaalaad, haddaad gargaraacdo, deegaanka Soomaaliduna mataqaanaaye sidii shalay bay shimbiruhu soo daadan kor maraya, federaalkana ugu galaafan. Waa taas weeye. Qolkaas sagaalaad waxaa ku jirta isku dhicii qabiilka fayraska keenayey, horumar la'aanta fayraska keenayey, ubannimada fayras keenayey, xagjirnimada fayras keenayey, naca iyo qabyaaladda fayraska keenayey, biyo la'aanta. Qolkaas sagaalaad baan inagoo shacabkii intaan isku dugtanay baan iskaga xidhnay. Haddaad isku furfurto, meeshaad ka gashaadaa garantii.
Malas ma dhimanin, malas ma dhimanin, malas ma dhimanin, malas ma dhimanin.
Warka bada warka kidhinka laga keenayaan idiin sheegaya. Kidhimada Itoobiya haysata ayaan ka hadlayaa maanta. Nin isku magacaabay madaxweyne BBC da weligaaba madaxweynaha ku tidhaahdee, annagu waxaanu kuugu yeedhaynaa waxa aad tahay. Waxa aad tahay keliya waa maxay? Barasaab dabadhilif Itoobiyaanka waaba soo barasaab kidhimeed baad wali tahay, mid madax bannaan ma tihi. Kidhimada la haysto mid ka mid aad haysataa. Weliba waxaa tahay run tahay, waxay tahay saaxiibada maamulka kidhinka kula soo maray ninkii ugu liitay baa tahay. Haddaad xabashida agtooda ammaan ka heshay oo wakhtiga lagugu baaqi yeelay sanadii labadii doorasho tobnaad kuu socdaan, raggii kaa horreeyey shanta sannadood hore ma dhammaysan jirin, jeelna kamay sokayn jirin. Adigu waxaad noqotay ibni baari ah, xaylo salaasayaasha ayaad baari u tahay. Sifada aad leedahay waa taa. Waxaana markaa dadka intii kugu qasbanayd ee ku hoos joogtay waad baabiisay oo waad fasahaadisay. Abwaankeennii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: dadna uma sinee reer tolkay dacar ku nooleeyey buuri, dadba inta kuugu dhowe kugu ag xeeran baad dullaysay oo cadow u jebisay oo mishinta uga xidhay oo aad baabiisay, inta ka soo hadhayna waad u bo'aysaa. Afka aad ku hadashayna waa af uu ku hadli lahaa nin gumaysiga reer Yurub iyo xabashida afhayeenu ah. Siduu u hadli lahaa sidii ugu ladnayd baad u hadashay. Horta sidii ugu ladnayd ayaad u hadashay. Waxyaabuhuu ku hadlay qodobo badan weyn, qodob keliyaan ka rabaa. Qodobkaasi waxa uu yahay, waxa uu yidhi: geeskan Afrika bal ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi: geeska Afrika cadow keliyuu yeeshay, cadowgaana qushaash buu u bixiyey. Qushaash idinka shabaab baad tidhaahdaan buu yidhi, anigu waxaan leeyahay buhi qushaash. Waan ku aqaanaa ninkaasi magac bixinta ubba iyo qushaash iyo waxbuu bixiyaa. Malaa berigoo horu dabaajirta ka mid ahaan jirayoo dabaajirtu wax ka naanays badan moogta. Qushaash buu yidhi. Gaalada xabashigu shabaab buu yidhaahdaa. Haddaad adigu qushaash tidhi, adigu haddaad qushaash tidhi, xabashigu wuxuu ku yidhaahdaa ashabaab buu yidhahdaa. Qushaash ma yidhahdaa xabashigu, yacni wuu ku afdhaamaa dhinaca markaynu eegno. Anigu laakiin waxaad doontaba dhaho, qushaash iyo wax ka daranba dhaho. Qushaash waxa ah, qushaash waxa ah maanta ninka yidhi, wuxuu yidhi dhibba male buu yidhi, ninka qoriga haysta isqarxinaya mar baanu dili doonaa buu ka dhigantay. Dhibka weyne waxay taagan yihin buu yidhi madaariska, madaariska buu yidhi, madaariska diiniga ah ee fikirka shabaabka soo saara buu yidhi. Tabtaasuu yidhi. Madaarisku u jeedaa Hargeysa kow bay ka tahay kow. Waxaanaan xog ku hayaa kuwii agtiisa yaallay beri hore u tashaday, xabadi kama hadhin, meel xori kamay hadhin. Firqatulxabuush baa loo wada dhiibay, firqatulxabuush ayaa loo wada dhiibay. Walaalaha iyagii shalay tahanka gaaray u tegu isaga u yeedhayna uu ku ballan furay. Shalay ba iskaga jooga baa lagula runtaa loo sheegay. Maanta gidaarkay soo taabteen oo way ku hungoobeen.
Isagu cidduu dabadhilifka u yahay uu shaqeeyo. Kow, kuwa halkan uu soo baayo wuxuu yidhi caalamkaan u sheegaya waxa laga qabto, maamuladuna waxa ka qabtaan. Horta meelahan amniga markaad tidhahdaan amni baanu ka warramayna, isku amniba ma nihine. Waxyaabaha hoosta isugu tashataan nooma sheegtaana, inta iclaamka marisaan ayaad noo sheegteen, inta idin qarsoonna Ilaahay baa idin yaqaana. Haddaa u soo socotaan madaariskani diiniga ah, haddee qushaashnimadii adigay kugu soo noqotay, mar haddaad aslan ummadaadii cadowga mijinta u qabataad la dagaalamtaa dullaysay. Labo, diintii iyo qur'aankii iyo sunnadii iyo kitaabkii madaariskii ka soo baxayana aad maanta qushaash ku sheegtay oo aad leedahay hala dabargooyo. Macnaha waxaa laga qabto, waxaa laga qabto macnaheedu waxaan u fasiranaynaa hala dabargooyo, albaabada ha la isugu dhufto. Waanu saan u fasiran, waana sida ujeeddada rasmiga tahay. Halkaa marka aad joogtana waxaad saxeexdaa oo halkaa kirinka aad ka talisa ka soo baxa tiiman bicsa ah oo nasaare ah oo kiniisadda wareegta la yidhaahdo ayaa halkaaga sharci ka ah, oo gobollada muslimiinta oo dhan ku wareega, oo kolba meel degoo teendho ka dhisan oo kiniisadda wareegta. Kiniisadda wareegta waad ogoshahay, meesha waddanka islaamka 100% lagu yahayna waxaad ogoshahay in kiniisad laga dhiso, laakiin madarasada qur-aanka iyo sunnadu inay furnaato ma ogolid. Xataa halkaad ka talisay iska daaye, Soomaalida kale inay ka furnaato ma ogolid. Waxaan leenahay ninkaa maxaa jawaab inooga ah? Jawaab kale kuuma haynee. Adiga iyo annagaba awowyaasheen iyo ayoyaashe waxay odhan jireen, ma taqaanaa? Waxay odhan jireen amxaarka uraaye intaa eridaan, bal ma arrinkiina Allah ku xidhaan. Allow ligu atoor indhaa ka rido, allow ubadkiisa agoon ka dhigay. Adigay kugu socotaa imika, adiga weeyaan. Waxaanaan kuugu maahmaahaya, anigu wax kale kuma odhanaye. Abwaankii fanaankii ciidamadii dowladdii Siyaad Barre ka mid ahaan jiray baa waxa uu yidhi: axdi ma laha xabashidu ninkii aaminayow, nin abeese koriyow, adiguunbaa u aaye. Adigu bal alambaq, alambaq ha ka sokaynin, waad arki doontahay. Annagu waxba ku soo gaadhsiin mayne, bal alambaq ha ka sokaynin. Nimanka madaariska laga hadlayow ee imaqlayow, mu'asasaadka tacliimiga ee madaariska ah samaystayow, waa idinkii takarta iska duulinayay ee lahaa wixii sayax inoo soo duwaya ee irhaab laga urinaya inaga fogeeya. Waa idinka masaajidada kharaabiye, madaariskii mucallimiintii murabbiintaa wada eriyey ee ay ku lahaa nasca irhaabiya kugu jirta iscaddeeda. Waa idinkii lahaaye, waa idinkii islahaa wixii laydinku soo dhuuntaba iska fogeeye. E ma iska fogayseen mise maanta way idinku hortay? Dacwadii kale burburiso, muslimiintii kale shaki geliso, mid walba macallin oo sabuurada dhigay waxaa la yidhahdaa haddaanad irhaabka sidaa ugu xardhin shaqada waad dhigay, xilka waad dhigaysaa. Way ka dhacday meelo fara badan, raggii hoos loola faqayo, raggii kor loola hayo, raggii lagu eriyeyna Hargeysay joogaan. Yacni laa fi nafiiri walaa fi raacil, midna waxba umaydaan tarin. Maantana cidla maran iyo dalaal baa taagan. Dee u jawaaba haddaba madaxweyne makadheekimeedka isku magacaabay kirinka gumaysiga, u jawaaba haddii haddaba maanta. Mise waxaad leedihin weli namaad aqbalin miya? Weli ma irhaab baad naga urisay? Amise soo caddayn, mise iscaddayn baad dib ugu laabanaysaa? Idinkay jawaabtaasi idiin taallaa maanta. Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, ama Ingiriisi doorta ama manhaj reer galbeed doorta, hadday intay diintaas sayax ka midi dushiina ka muuqdo inaydaan laydinka hadhayn, inaan weligiina laydinka hadhayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, shirku dhimanin ragi waa geeyaa sharafsa noolow. War diintani quyuurin bay halkan ku soo gaadhay, quyuurkiina wuu dhalan, maantana wuu nooliyey. Adinka daahooshe inaad noqotaan baan idinka digayaa, inaad Ilaahay u noqotaan oo tarbiyadii saxiixa ay dib ugu noqotaan, oo idaan calmaani iyo amxaar iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo manaahijtooda ay idiin soo rareen, idiin soo qoreen ee madaariska ku dhigaysaan, taa inaanay diinta islaamku cisi ku helayn, wanaagna ku gaadhin. Weligiinba madaaris waaweyn dhisa, masaajiddo waaweyn dhisa. Idan waxaan leenahay ikhwaanii fillaah, Ilaahay ina lilaahi diinan khaalisan. Ilaahay wuxuu doonayaa diin baraxla, daaca iyo cibaado saafiya buu rabaa, oona istusnimo iyo damac adduunye ku jirin. Idinka xilkan maxaa idin geeyey? Waa keliya munaasasaadka yaanaylaga xidhin, soo maaha? Idinkoo berri ammaan taagan oo aan cidina idinku soo dhici karin baa isdhiibteen oo qoolka isku xidheen oo tidhahdeen.